بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، مبارك عليكم شهر رمضان المبارك، وتقبل الله طاعتكم، ونسأل الله رب العرش الكريم أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال.
آمين.
My message to all our communities here in Redbridge, in Ilford, Barking, everywhere, may Allah Azza wa Jal make this Ramadan a blessed month of Ramadan. May Allah Tabaraka wa Ta'ala Give us the ability to perform the fasting and the ibadah and Taraweeh and all our sadaqat, inshallah ta'ala.
Ameen.
May Allah Azza wa Jal keep us alive until we finish this blessed month of Ramadan and the coming Ramadan, inshallah, in the coming years and years. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم ومبارك عليكم شهر رمضان وعلينا وعليكم وعلى جميع المسلمين إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.
Habeenkan caawa, habeenka ugu horeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan la taaganahay Sheekh Khaalid Albayaan Masjid ee xaafadda Ilford. Sheekh Khaalid, ka waran bisha barakeysan ee Ramadaan habeenkan noo bilatay?
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. Brother Salim, aad iyo aad ku farxay markaa oo maqalnay, alxamdulilah, yani berito insha Allah tacaala Ramadaan maalinta ugu horeyso waaye, maalinta ugu kow, farxad oo aad iyo aad u weyn, laannu Ramadaan shahru lkhayr waaye, shahru lcibaada, shahru sawm. Marka alxamdulilah, anagii wixii ummadda islaamka oo dhan maanta aad ugu farxsannahay. Baaraka Allah fiikum.
Maxaad ummadda Soomaaliyeed, siiba dhallinyarada, aad dhihi lahayd bisha barakeysan ee Ramadaan?
Wakhtigiina ka faa'iidaysta, wakhtigiina ku ciyaarina wax alla oo maanta oo ni anfacaya diintiini, soonkiini, qur'aankiini, waxaas ku dadaala bishaan insha Allah tacaala. Wakhtiga yaala dhuminin, qur'aanka kitaabka Ilaahay aa lagu dhogo, adkaarta ala badsado, Ilaahay Rabbulciza tabaaraka wa tacaala aa laga boqo insha Allah tacaala. Halkan bil oo sanadka hal mar imaanayo, ilaa og sanadka dambe haddaan noolaanayno, bishan xitaa ilaa haddaan dhammaynayno Ilaaha og. Iyadoo saas tahay, aniga waanadeeda waxaa waaye inaa waqtiga aad iyo aad loogu faa'iidaysto bishan and not waste our time, insha Allah tacaala.
Jazaakum Allah khayr, Sheekh Khaalid.
بارك الله فيك بابا سالم، جزاك الله خيرا في الدنيا والآخرة.